Kan baaba dhibooye.
Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si rasmi ah u qaadacay natiijadii doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee la qabtay 25-kii Diseembar 2025. Qodobada ugu waaweyn ee keenay qaadacaadan waxaa ka mid ah isbeddel lagu sameeyey codadkii. Ururkan ayaa sheegay in markii hore loo sheegay inay degmada Waaberi ka heleen 2968 cod, balse markii dambe guddiga doorashadu ay ku wargeliyeen in natiijadaasi qalad ahayd, codkaasna ay leeyihiin xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Natiijada cusub ee lasoo saaray ayaa muujisay in ururka NPU uu helay keliya 407 cod, taas oo ay ururka ku tilmaameen mid muujinaysa daahfurnaan la'aan iyo wax isdabamarin cad. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi, xogayaha ururka NPU Luul Isaaq Aadan.
Waxaan rabaa inaan halkan idinka sharxo natiijadii 27-dii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran uu kaga guulaystay degmada Waaberi, taas oo ahayd 2968 cod oo aan kaga guulaysanay ururada kaleeto sida meeshan ku cad ee u tartamayey degmada Waaberi. 4 maalin iyo 5 maalin dhexdooda gudahooda waxaa soo baxday natiijo kaleeto oo lagu sheegay in loo wareejiyey codadkii uu helay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ee Cadaaladda iyo Wadajirka uu hogaamiyo madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka 407 cod ay GSP haysatayna loo wareejiyey Horumar iyo Midnimo Qaran.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran.
Muqdisho doorashada ayada ahayd ee runtii waxaan ka qabnay rajo badan ayay Soomaali ka qabtay. Waxaa laga qabay runtii shacabka Soomaaliyeed rajo weyn ayay ka qabeen, ayagoo indhaha lagu wada hayay dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Maxay noqon doontaa baa la islahaa doorashada muxuu ahaayoo ka dhaceyso oo golaha deegaanka gobolka Banaadir ah. Runtii arrinta ayada ahayd waxay isku beddeshay in runtii doorasho oo muxuu ahaayo ay wixii la filanayay wax aad iyo aad ugu duwan ayaa meesha ka
Because waxaa la yidhi qof iyo cod ha la aado, ayadoo la og yahay inay musuq maasuq ay jirto. Annaga waxaan ku qanacnay inaan qof iyo cod aadno. Haddana habeenkii kursigeena la soo dhejiyey, dad ka tirsan degmada Waaberi waxay dhaar ku mareen inay kursigooda soo cesho doonaan. Tirada kale kursigeena in loo astaaneeyo dad dowladda ku jiro oo gadaal ka fadhiya Koonfur Galbeed, arrimo Koonfur Galbeed quseeyo. Aniga magaalada Muqdisho aan ka tartamaayey, reer Koonfur Galbeedna may ahayn in kursigan loo asteeyo in Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe iyo tiim badan ay ka dambeeyaan la yidhaahdo kursiga haddii lagu guulaysto degmada Waaberi Koonfur Galbeed ay qusaysaa. Annaga nama qabato, meeshaan doorasho kama jirto, waxaa waa boobaa ka jiro. Afartii xisbiya ku soo baxdayna waxaa waay dowladda waxay wadata waay.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed soo saarana ururka NPU ayaa lagu sheegay in aan lagu aamini karin doorasho qof iyo cod ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Waxaa sidoo kale si cad loo jebiyey xeerarka doorashooyinka iyadoo aan la raacin habraacyadii xallinta khilaafaadka. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku ay horey u shaaciyeen oo ahayd 2968 ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka GSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeed, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in sahankii aan ugu jirnay geedi socodka doorashada Soomaaliya oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah ay ku soo dhammaatay natiijo go'aankeeda ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hadba si ay rabto u dhigi karto. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa aan lagu aamini karin doorasho ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan urur siyaasadeedyada dalka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si dalka loogu badbaadiyo khataraha ku soo wajahan, loona raadiyo hannaan doorasho u horseedi kara dalka midnimo iyo wadajir. Waa mahadsan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay.